Anigu marka waan dareensanaa in arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta. Sheekadii horaan kusii xiraynaa insha Allah. Gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cunayay in rag dad badan oo weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jeeda Puntland aan aniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas, inay ku kala tageen oo mahiradii la cidlaynayo, gabadhii la dhibaateynayo. Way muuqata, lakiin gabadhii way iga xishootay, wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaaday, way taqaana iyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka bacda halkaa taala baa laigu keenay xalay cashada, saakana quraac ma doonan. Aad iyo aad baan uga niyad jabay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg. Waxaan islahaa waa lagu soo dhaweynayaa, dad badan baad helaysaa, ehel badan baa maaragtay ka heli doontaa insha Allah, oo ah haddii ehel waxa ay ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga inaan leeyahay reer hebel iyo reer hebel, ma ahi, Soomaali baan udhexeeya. Waxaa ka dareemayaa anigo hadda muddaan ka hadlaya arrintan, qof niikinaya baa waxa weye intaasoo like loo saarayo, intaasoo follow loo kaxaynayo. Anigoo marka wax ummadda inaan wax usoo joodiyo damcay, aan inaan hadlo damcay, waxa weeye maantay waxaan malayaa 2000 inay marayso iyo 100 iyo waxsaas inuu marayo followga iyo saaran muddada inta hadda aan hadlaya. Inta badan dadka eegana ay badan yihiin oo laga yaabo in maarata maalintii 7000 ay ku daawato ama wax lamida ku daawato ama dad badan ku daawadaan ama 1000 ku daawato ama laba, wax walba wax ay ku daawadaan. Marka waxaan rabay haddii Ilaahay qadaro arrimahaas isbiirsaday oo ay kamid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhi guriga aan kuguga dhigno, kii kale arrintii kale oo ii sheeg ah, maxaan ku rahdaa, iskoolkii, macnaha meesha cuntada oo gabadha sida dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay. Kow, qolkan boqol iyo ilaa iyo dhowr iyo $110 meelahaas ku dhow qolkan hadda aan deganahay. Dee iskama bixin karo, awood uma hayo, awood uma lihi inaan iska bixiyo, qof ilama degayo. Anigana dhowr bilood baan rabay gabar aan dhalay aan waday meeshaan maarata waxyaaba yar kaararkeena waxaa la dib baa loo dhigay ilaa 11aad wixii ka dambeeya aad heleysaan baa. Marka aniga waxa iga sii qaraacsan oo ka qaraacmaya maanta oo maxaa u fakaraya ma aha aniga mid ay igu dhacayso, maaha xanuunka aniga haya, ma aha Soomaali dadka ka dhashay oo heerkaas oo xanuunkaa la nool. Xanuunka annaga maana iibsan, maana samaysan. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Kow, maalintii Ilaahay sidaa u gala oo murugoonayay oo maarata Ilaahay barwaaqada siinayay, niman baa waxay ku dheheen ninkan dembi uu dadka gelin buu gala bay ku dheheen. Nebi Ayuub markaas uu murugooday kadib baa Ilaahay maaragtay lugta dhulku dhufa la yiri oo maarata. Ummadda Soomaaliyeed talana waxaan leeyahay, talaan usoo jeedinayaa. Fideoyadii hore hadda aan soo dhigay buu la socdaa fideogan insha Allahu. Meeshaan deganahna waa halkan, waa qolkan yarka ah. Waxaan leeyahay taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, waxaad ogaan doontaan 10 sano kadib inuu gaari doono saddex meelood oo meel inuu gaari doono dadka xanuunka la nool, haddii laga dayn waayo waxaan iyo dhibaatada dadka lagu hayo. Qof is ilaalin kara ma jiro. Meeshan waa lasu wada baahan yahay. Anigu waxa aan sameynayo waxa weye wax maan intaasoo sano aan maarata ka shaqeynay weye, laakiin haddii aan lay garab istaagin oo aniga wax lay muujin oo dowladdiina ay kaa seexato, dadkina kaa seexdaan, ummaddiina ay waxba kaa arki weydo, adiga aad wax dhintay aad u ekaatid, de waxa weye noloshu waxay u ekaanaysaa markaas inaad maaragtay dee allow yaaba ku dhaafiyaad niyadda baa kaasoo gelayso. Tani yaa ku dhaafiyo dadkii aad maanta aad rabtay inaad wax fahansiisid oo ehelka ku ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa ya waxa weeye waa aada iyo aad, waa wax aada u xun. Waxa weye aniga culays ima saarno, wallahi culays ima saarno. Saaxiibo badan baan leeyahay, dad badan baan leeyahay, ehel badan baan leeyahay. Ha ahaatadeede waxaan la yaabanahay qof aan ehel maanta lahayn oo haddana weliba dumar ah oo maalin walba laleeyahay ama way dhilaysatay ama way xumaan bay samaysay ama dhibaato kalea loo geystay. Nimanku ma dhilaystaan oo iyagu way fiican yihin mogta, oo barwaaqo waxooda iyagu waa okay, oo iyagu dhibaatada ma sameeyaan, waxna ma sameeyaan, way fiican yihin. Wiilasha waa la dirsadaa, way aadi weeye maogta la leeyahay oo dhibaato loo geysanayo. Ka waran bal anigoo nin ah baa heerka maraya, bal maxaa isdhihi lahaydeen? Ilahay baa idinku dhaarshay. Halkaan hadda quraacda ku sugaya. Haye, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anigu maaha inaan qolka iskaga xirnaanay, meeshan doonaa wax ka cuni karaa, laakiin dee Qofku qorshu ku socdaa, qorshahaygiibaa heerkaa isu bedelay, moogta. Dad fiican oo taageerayaal oo wanaagsanna waa leeyahay oo caadi ah, maasha Allah, oo aniga macnaha dal iyo dibadba joogo. Laakiin almuhiim waxaa weeye, ilaa intee ilaa eg buu gaari karaa? Anigu waxaan ka naxsanaa oon u hadlay aan u qaylinayay ummadda Soomaaliyeed. Inta aan qabtayna Ilaahay baa ka warqabo, waa halkan kama sheegi karo maanta. Kuwa isguursanaya horta isoo bar intayna isguursan, iyo kuwa macnaha intayna isguursan ka hor aan la hadlay, kuwa haataa isfuray baa jira, intii qofna diiday baaristii qofna uu yeelay markay isguursadeen kadib. Waxaasna aniga haddaan dareensanay maalintii hore inaan xanuunkaan qaadayo, waan iska baari lahaa gabadha lafteeda. Ma dareemayn, waxyaabahaan dareemayn bay kamid tahay. Marka anigu waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan usoo jeedinay inay tahay, war halle, war waxaan takoorka intaa la eg haddaa wadaan oon guri kasta aan la gaarsiin wacyigelinta. Anigu mas-uul kama ah, aniga keligay, qof kastoo mas-uulka ah maha. Anigu xanuunka waaba qabaa jaa, caruurteedana wixii doonaha lagu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, aad iyo aad. Waa Bashiir. Maanta waa faraxsanay, waa ku soo noqday. Falcelin fiican iyo sharaf iyo karaamo ayaan idin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan gabdhaha iyaga Soomaaliyeed baan usii mahad celinayaa. Ragga mid iyo laba iyo saddex iyo afar baan oran karaa. Meesha 800,000, 800,000 oo qof taleefankayga ilaa waagii aan ka maqnaa mashquul buu ahaa. Intaa dad baa soo wacay, gabdhaheen u badnaa, ragga soo wacay wax yar bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaalkuna waa okay. Horta waxaan meeshaan maanta usoo galay inaan mahad celiyo. Horta barwaaqaan ku jiraa, maasha Allah. Shaqo fiican oo aan aqoonna waa bartay, sida cuntada loo kariyaan bartay. Maxaa yeelay gurigayga waxaan soo dhigtay, weliba anigu ma soo dhigan, gabar Soomaaliyeed baa ii soo dhigtay kuukartii, raashinkii, weelashii, xataa baafkii dharka lagu dhaqanay. Wax kale iska dhaaf, wax iga maqan qaadaba Allah ka dhigo, shay intii reerku adeegin jiro o dhan. Barti baa anna karintii hawshaydii waxay ku bilaabay. Si walba waa qurux badnahay, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Insha Allah kulley xilli waa joogaya haddii Alla ilaa sanadku waan isqiyaasayana joogayo. Waxaan leeyahay dad baa waxaa jira commentigan akhrinaya muddo dhan, waa wada akhrin waaye, iga raalli ahada inta aanan maaragtay jawaab soo siin oo aan u soo jawaabin, laakiin waxay u badnaayeen dadka Ilaahay ku caafiye. Waana helayaa insha Allah, haddaan hadda helina aakhiraan helaya, haddii aan kalena si kalean u helayaa. Keliya ma aha inaan negative noqdo, Ilaahay waa ku kalsoonaya mar kasta waa.